Asxaabteeda, ardayda qaaliga ee sharafta leh, soo dhowaada mar kale. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno oo aan isla faaqidno waxa la yiraahdo phrasal verb. Maanta waxaan isla faaqideynaa phrasal verb, example ayaana ka qaadan doonaa ee isla socod wanaagsan, ardaydeyda sharafta leh ee aan jeclahay iyo dhammaan asxaabta boggeyga ku xiran ee YouTube-ka. Phrasal verb waxaa la yidhaahdaa, phrasal verbs are a combination of verbs and adverbs or verbs and prepositions. Waa ereyga phrasal verb waxaa laga wadaa waa isku darka ficilo ama falkaabyaal, adverbs, ama ficilo iyo prepositions, meeleeyaal. Yacni wax laysku keen keena waayo oo erey gooniya laga soo bixiyey. Erey iyo erey laysku keenaa. Tusaale ahaan, ficil iyo adverb, falkaabaa laysku keenaa, ama ficil iyo preposition laysku keenaa. Meeshaa wax laga soo saaraa markaas. Waxaa laga soo saaraa erey cusub laga soo saaraa, saasaa laga wadaa. They are either transitive, waxay noqdaan kuwo transitive ama intransitive way noqon karaan. Sidoo kale waxay noqon karaan one of the foremost meaning of mixture. Yani phrasal verb usually waa isku dar, usually quite different from meaning of first verb by itself. Verbka asalkiisa hore wax ka duwanaa keenayna macnaha, ma fahanta? Tusaale ahaan oo kaleento, ereyga waxaan keena oo kale get. Get, ereygaas aa ujeeda, get maxaa waaye? Helid, soo mahayn? Ficil waaye, gooni waaye. Upna maxaa waaye? Preposition waaye. Upna maxaa waaye? Waa preposition. Isku qabo marka, maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan get up stack. Up waxaa waaye ereyga caadiga, kor. Getna maxaa waaye? Ficil, waa verb oo helid ah. Marka markii laisku qabto maxay noqonayaan? Get up stack ayay noqonayaan. Get up, get up stack, phrasal verb ee noqonaya. Marka phrasal verb ayuu noqonayaa. Dee marka waa kaasaa. Dee phrasal verb waa fahanteen. Tusaalooyin kaleenta aan soo qaadana marka waxaa ka mid ah kick off. Phrasal verbs waxaa kamid ah ereygan iga baro hadda, kick off. Waxaa la yidhahdaa start a game of football. Marka oo ciyaar la bilaabayo, oo ciyaaraha kubadda cagta markay bilaabanayaan, waxaa leeyahay tusaale, the match, ciyaarta, kicks off, waxay bilaabanaysaa, at 3 o'clock, ama la baasanaya camal waa kick off. Waxaa la baasanayaa ama bilaabanaysaa at 3 o'clock, 9-ka galabnimo ayay bilaabanaysaa. Ereyga labaad maxaa waaye? Kick out. Ereyga kick out maxaa loola jeedaa? Expel, ceerin ayaa laga wadaa kick out. Tusaale, their family kicked out, familykooda soo buriyay dadkan oo bax dhahay. Tusaale ahaan, hay, maxaa kaleetoo dhihi karta? I kicked out my wife, xaaskayga anigaan buriyey, ama I kicked out my husband. Tusaale ahaan waa kusoo qaadan kartaa. Waxaa kaleeto oo ereyga saddexaad waxaa waaye kick up. Kick iyo up aa laisku daray, maxaa waaye? Cause trouble, markii dhib uu bilowdaa laga wadaa, ama pain, ama xanuun. Tusaale ahaan, my back, dhabarkayga, kicks up, wuxuu bilaabay oo xanuun, when it gets cold, markii qabow oo diiga qabow noqdo, dhabarka ay xanuuna, kicks up aye. Tusaale ahaan waxaa kaloo dhigi kartaa Maxamed kicked up the everything, Maxamed aa dhibkan dhan bilaaba waa dhigi kartaa. Haye, marka waxaa lagaa rabaa exercise. Exercise aa idinka rabaa, kasoo shaqeeyahe, commentiga uga soo shaqeeya ee ado tusaalooyin kala keenaya. Kick out iyo kick up iyo kick off, intaasaan soo baranay. Tusaalooyina lagaaga rabaa, commentiga aan kaa arko. Asxaabteeda qaaliga, waa mahadsantihiin saa mar walba ila socotaan. Bye bye.